Qorshaha Itoobiya ee ku aadan inay ku hesho dekado waa qorshe ay soo naawilaysay muddo dheer, mar uuna ay ka dhabeyn doonto riyadaasi rumaynteeda. Boqolaal askari oo ciidamadeeda badda ayay kusoo tababaratay dalal kala duwan sida Talyaaniga, Israa'il iyo Faransiiska, halka boqolaal kalena ay ku tababaranayaan gudaha dalkeeda. Dhowr jeer ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inaysan Itoobiya sidaani dekad la-aan ku ahaan doonin, xoog iyo xeelad si ay ku keenaanba. Haddaba maxaa arrintaani mar kale soo cusboonaysiiyey? Waase dalalkee dalalka ay Itoobiya naawilayso inay ka hesho dekado? Ifafaallo cankee ah ayayse hadda wadaan Itoobiya oo ku aadan helidda dekado? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay waddo sahminta dekado ay yeelato Itoobiya, si toos ah ha u maamusho ama si dadban ha u maamushee. Laba goorba Abiy Axmed waa laga hayaa qorshaha ah inuu dalkiisa u doonayo dekado. Waa marka koowaade, dhowr isbuuc ka hor kulankii golaha dhexe xisbiga Barwaaqo iyo kii fulintaba wuxuu ka sheegay in Itoobiya aysan hurayn dekado ay leedahay. Sidoo kale kulan uu la qaatay gulihiisa wasiirada ayuu u sheegay inuu u baahan yahay dalkiisu dekado, xoog iyo xeeladba ha ku keenee. Khamiistii dhoweydna kulan uu la qaatay ganacsatada dalkaasi iyo qaar ka mida maalgashatada ku dhaqan Addis Ababa, waxaa laga sheegay Abiye in kharashaadka ku baxaya kirada dekadaha deriska ah aanay Itoobiya sii wadi karin, islamarkaana ay qasab tahay helidda dekado ay maamusho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisu ay horay u bilowday wadahadallo ay la yeelanayso Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland si loo helo marinka dekedaha. Waxa uu yidhi: arrinta Eritrea, dowladdu waxay soo jeedisay in 30% diyaaradda Ethiopian Airline la siiyo dowladda Eritrea si beddelkeeda uga hesho dekado ay maamusho Itoobiya. Abiye ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu aysan huri doonin inay awood ku qabsadaan deked dalkuu doono ha noqdee saddexdaasi dal ee uu carabaabay, balse qorshahaasi uu noqon doono kan ugu dambeeya ama xalka kama dambaysta ah hadday ka quustaan wadahadallo iyo heshiisyo ay u bandhigayaan qolyaha uu yoolkoodu yahay. Hadalka Abiye ee ku doonayo dekado baad ah ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay wajahayso cadaadisyo isa soo taraya oo kaga imaanaya beesha caalamka si ay u xalliso muranka xadka ee kala dhexeeya Eritrea. Labada dal ayaa dagaal ku dhex maray 1998-dii ilaa 2000, waxaana tan iyo xilligaasi xirnayd xaduudda labada dal. Hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed ayaa loo arkaa mid muujinaysa in dowladdiisu dhab ka tahay helidda dekado ay milkiyadoodu leeyihiin, ayna diyaar u tahay inay qaaddo tillaabooyin kastoo lagama maarmaan ah iyo wax kastoo ay ku hurin karto colaado goobaha ay bartilmaameedsanayaan. Itoobiya oo ah waddan dhaca bariga Afrika, dadkiisuna kor u dhaafeen 120 milyan, ayaa ah dal aan lahayn bad, waxaana ugu dambeysay xagaagii ay kala xarig furteen Eritrea oo ka go'day Itoobiya inteeda kale, waxaana ay aaminsan yihiin Itoobiya in dekad la'aanta haysaa ay caqabad weyn ku tahay dalkeeda iyo dhaqaalaha waddankeeda, deg degna ugu baahan yihiin inay helaan dekado si dhaqaalaha gobolkaasi uu u kordho. Itoobiya waxay hadda ku tiirsan tahay dekedaha Jibuuti iyo Somaliland inay wax kala soo degto kana dhoofsato. Eritrea heshiisyo ayaa jira oo aan weli dhaqangelin, walow hadda uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya labada hogaamiye ee majaraha u kala haya labadaasi dal. Suurtagalnimada Jabuuti waa loo qaateen maadaama ay aada u hubeeyeen Canfarta, islamarkaana isku xireen labada dal, Soomaalidii deganeed galbeedka Sitina ay salkiciyeen, kuwaasoo qaybta hartay ilaa Dawalnana ay ku socdaan inay ka raraan waddada dheer ee xiriirisa Jibuuti iyo Itoobiya. Mana doonayaan inay dad aan Canfar ahayn u dhexeeyaan xeebaha Dajoora iyo Itoobiya. Waa qorshaha koowaad ee u sahlaya la wareegidda dekedda Dijoora, Canfartuna dagaal ku qaadaan Jabuuti, Itoobiyana ay aada u hubayso.
Dhanka Soomaalida ma muuqato qorshe ay ku haweysan karaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse Saylac waa yoolkooda labaad, kuwaasoo ay haddaba Boorama u jiraan Oromadu wax aan ka badnayn 10 kiilomitir. Jigjiga oo ahayd caasimadii deegaankuna way soo hareer mareen, oo degmada Makinees ee ay Oromadu dhowaan magacowday waxay kaabiga ku haysaa degmada Awbarre, waxaana buurteeda marka aad saaran tahay Makinees kuu muuqanaysa anteenada Boorame iyo dabaqyada dhaadheer ee Boorame. Eritrea in ay xeelad iyo heshiisyo kaga hesho dekad ay wax kala soo degto sida Casab, iyaguna wax uga beddeshaan waa suuragal, balse xaaliyan ma muuqato inay ku degdegi doonaan dowlad ay dhowr iyo 20 sano dhagaha iska soo garaacayeen. Dowladaha ay nuweelka ka arkeen iyo maamulada ay kala qoqobeen ee Soomaalida waa kuwa ugu horreeya ee ay bartilmaameedsanayso Itoobiya, doonaysana inay liqdo.